Haweenaydan aad u jeeddaan ee Black Amerikaanka ah, waxaan mudnaa dhammaanteenna muuqaalkeeda markii aan aragno halkan inay wax ka iibsanayso. Laakiinse waxa ugu horreeya indhahaaga ay qabanayaan waxay kula muuqanayaan wax caadi ah, balse markii aad sii daawato muuqaalka waad argagixi doontaa. Halkan ay taagan tahay waxay ka xaddi mindi. Mindidaanna waxaa lagu gadaa subermarketkan ay joogtay haweenaydan. Haweenaydan waxay iska dhigaysaa qof halkani ka adeeganaya. Meeshan ayay muddo dhex socotay. Ugu dambayntiina waxay aragtay qof kale oo dumar ah oo canugeeda sidata. Qoftaas ay tixraac ku soo samaysay, dabagal ayayna ku samaysay. Ugu dambayntiina waxay ku sii sugaysaa iridda looga baxo subermarketkan. Waxaan aragnaa ugu dambayntii maamadii wadatay canuga ee subermarketkani ka soo adeegatay oo ka baxday halkan. Haweenaydii Black Amerikaanka ee midida wadatayna waxaan aragnaa iyada oo ka sii daba baxdayba. Dhab ahaantii, haweenaydan markii sidaas ay u baxday oo ugu dambayntii gaarigeeda ay tagto oo alaabta ay ku ridanaysay gaarigeeda, mar un waxaa ku dhacday musiibo aad iyo aad u xanuun badan. Waxa dhici doonana marnaba ma aamini doontid. Haddaba haweenaydan Black Amerikaanka ah ee sidaas iskaga laafiyoonaysa halkan, marnaba aan ka qasnayn ee kaamirooyinka sidaas ay u duubeen, qaabkee loo qaban doonaa? Waxaan idiin tusi doonaa haweenaydan Black Amerikaanka ah ee mindida sidaas arxandarrada ugu laafiyoonaysay markii la qabanayay muuqaalkii laga duubay. Dhacdadan waa dhacdo dokumentary buuxo ah oo kaamirooyinka ay duubeen. Waxyaabo badan ayaana ku faahfaahi doonnaa ee ila dhammayso muuqaalka, adiga ayaa yaabi doonee. Waa dhacdo aad iyo aad u xiiso badan. Inta dhacdadan aad daawanaysidna, mar waxaad geli doontaa jawi murugo ah, marna waxaad geli doontaa jawi farxad ah. Waayo waxaad la yaabaysaa haweenaydan qaabka public-ka ee mindida ay ugu laafiyoonaysaa iyo sida markaasi wax walbay u duubeen kaamirooyinka. Balse daawade, intaan muuqaalka gudaha u galin, daawade, walaalkaaga ku dhiirigeli muuqaalka halkaaga like inaad u saarto haddii aad hore nolo joogtay, share-na muuqaalka noo dheh. Haddii aan ugu cusub tahayna, kanaalka subscribe saaro oo ka mid noqo community-gan quruxda badan leh halkani ku midoobay. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee dhacdadeenna xiisaha badan gudaha inoo geliya, saaxiibayaal. Dhacdadeenna maanta waxay inoogu imaanaysaa magaalada loo yaqaano North Olmsted oo ku taalla Ohio State. Haddaba taariikhdu markay ahayd 3dii Juun sannadkii 2024-ta, saldhig ku yaalla magaaladaasi North Olmsted mar uun waxaa looga yeedhay haweenaydan Black Amerikaanka ee qisadeennu ay ku saabsan tahay. Haweenaydan waxaa lagu magacaabaa Bianca Ellis. Xilliga dhacda ay samaynaysay da'deedu waxay ahayd 32 sano jir. Haweenaydan sababta saldhigga booliska looga yeeray waxay aheeday waxaa soo dacweeyey dad ay ka soo xadday waxyaabo, taasina waxay keentay in markaasi looga yeedho saldhigga booliska. Waxaana haweenaydan lagu eedeeyey iyadu in ay soo dacweeyeen dad ay ka soo xadday waxyaabo kala duwan, taasina waxay keentay in lagu dhaho ilaa ay ka imaanayaan askarta halkani sii joog. Muuqaalka waxaan ku aragnaa iyadoo halkani taagan, sidaana markii lagu amray si tartiib ah ayay halkan ugu soo dhuumatay. Kadibna way ka soo baxday saldhiggii booliska ee lagu amray inay sii joogto ilaa askarta ay ka imaanayaan. Balse haweenaydan warkaa iyadu dheg jalaq uma siinin, way soo baxday, waxayna soo martay waddada weyn ee kala qaybisa magaalooyinka ku yaalla gobolka Ohio. Ugu dambayntiina sidii ay u soo socotay waxay timaaday meeshani lagu iibiyey maacuuntii alaabaha kala duwanba, waxayna si toosay u timaaday meel mindiyaal lagu iibiyo. Halkaa markii ay timaadayna waxaan u malaynaynaa iyadu inay wax markaasi xulanayso oo ay iibsan rabto, laakiinse iyadu waxay doonaysaa in mindiyahaasi halkaa yaalla mid ka mid ah ay ka qaadato oo kadibna ay xaddo, sidaana ay halkaa ugu baxdo. Haweenaydan waxaan arki karnaa mindiyihii mid ka mid ah ayay ka soo qaadatay. Weliba waxay soo qaadatay mindi af leh oo qofka lagu dili karo. Ugu dambayntiina meeshaasi mindida ay ka soo xadday way ka soo baxday, waxayna soo aaday subermarket weyn oo meeshaasi ka ag dhow. Subermarketkii kale markii ay gelaysay.
Waxaan arki karnaa iyadoo halkaa gudaha u gashay. Subermarketkan kale markii ay soo gashay haweenaydan maba cabsoonaysaba, waxay ku laafiyoonaysaa mindidii ay ka soo xadday meheraddii hore ee ganacsiga. Waxaana la arki karaa iyadoo markaasi halkaa iska wareegaysa. Ugu dambayntiina sidii ay u dhex wareegaysay subermarketkan ay hadda soo gashay, waxaa ka hor yimaaday haweenay sidata canug. Haweenaydaasi canugga sidata markii ay ka hor timaadayna gadaasheeda ayay soo socotaa, waxaana laga dareemi karaa haweenaydan Black Amerikaanka ee mindida ku laafiyoonaysaa inay shar damacsan tahay. Haddaba intaan gudaha u galin muuqaalada kale ee ay duubtay kaamirada, waxaan wax yar dul istaagi doonnaa waa tuma qoftan dumarka ee canugga sidata ee subermarketka ka adeeganaysay. Maamadani canugga sidata ee subermarketka ka adeeganaysay waxaa loo yaqaanaa Margo. Xilliga dhacda ee ku dhacay da'deedu waxay ahayd 38 sano jir, waxaana ay wadataa canugeeda 3 sano jirka ah, waxaana canugeeda lagu magacaabaa Julian. Sida caadiga ana maalin walba halkan ayay timaadaa, wayna ka adeegataa. Xaaladdeeduna waxay eeday mid iska caadi ah. Haddii aan ku laabanno muuqaaladii kaamirada ay duubtay, Maarko canugeeda ayay sidataa, mana ka qasnaa, wax dhibaato ah iyo wax shaki ahna ma dareemaynin. Laakiinse haweenaydan Black Amerikaanka ah iyadoo aan ka qasnayn way daba socotaa, indha adeegeedana mindida ayayba ku laafiyoonaysaaba. Waxayba sidaa u daba socotaaba haweenaydii Black Amerikaanka ee lagu magacaabay Bianca. Way soo baxday ugu dambayntii, waxayna timaaday subermarketka iriddiisa. Halkaana waxay ku sugaysaa Maarko iyo canugeeda. Maarko iyo canugeedana way soo baxeen, subermarketka ayayna ka soo baxayaan hadda. Maarko waxay wadataa canugeeda iyo alaabtii halkan ay ka soo adeegatayba. Way ka soo baxday subermarketka. Biancana way soo baxday iyadoo mindideeda ku laafiyoonaysa, waxayna daba socotaa sida aan arki karnaba Margo. Maarkana ugu dambayntii waxay tagtay meeshii gaarigeedu uu baakinaa. Maarko meeshii gaarigeedu uu baakinaa markii ay tagtay, canugeeda dhulka ayay markaasi dhigatay, kadibna gaarigii ayay alaabta geshanaysaa. Laakiinse ilbiriqsiyo gudahooda waxaa ku dhici doona musiibo weligeeda aysan iloobi doonin. Waxaana isla markiiba imaaday Bianca oo mindideedii ku laafiyoonaysay. Biancana canuggii ay mindida gilgilisay, waxayna markaas canugga mindida ay ka gelisay madaxa iyo dhabarkiisaba. Isla markiiba Maarko way ku soo baraarugtay canugeeda in la dhibaataynaya. Canugeeda isla markiiba habsiisi waa hooyo ileene, waxayna bilowday inay ku gabbato alaabtii. Balse Bianca intaa uun keliya kuma sii joojinine, waxay soo qaadatay mindideedii, waxayna markaasi gacanta ay ka gelgelisay mindida Maarko. Maarko waxay bilowday inay qayliso. Isla markiiba dad ayaa hareerahaasi joogay, way isku imaadeen. Haweenaydii Black Amerikaankeed ee Bianca lagu magacaabayna way carartay, cagaheeda ayay wax ka dayday. Xilligii Maarka iyadii canugeeda la dhibaataynayay saacaddu waxay heeday 2:58 PM ee duhurnimo. Haddaba markii dadkii ay halkaa iskugu yimaadeen oo haweenaydii dhibaatada geysatayna ay carartay, waxay dadkii ay waceen nambarka gaaban ee booliska.
911, what is your emergency?
There's a lady with a knife stabbing somebody in the north.
She's stabbing somebody? Do you have a description of her?
Yeah, she's a black female. We got eyes on her. She's walking towards Lorraine.
Okay, she's outside now?
Waxaana booliska loo sheegay sida ay wax u dhaceen iyo halka ay wax ka dhaceenba. Isla markiiba boolis goobta jooga ayaa loo soo diray meesha. 2 daqiiqa gudaheeda ayayna booliska halkaa ku yimaadeen si markaasi deg deg looga qabto dilaaga. Marka ugu horraysa ee baariyaasha halka ay yimaadeen, waxay isku qaybiyeen saddex kooxood. Kooxda ugu horraysana shaqadooda waxay heday in ay si deg dega isbitaalka ay ku geeyaan dhibanayaasha. Kooxda labaadna shaqadooda waxay ahayd inay waraysi ay ka qaadaan dadkii goobjoogga dhacdani u ahaa. Kooxda saddexaadna shaqadooda waxay ahayd inay si deg deg ay ku raadiyaan haweenaydii faldambiyeedkani geysatay. Maamadii loo yaqiinay Maarko iyo canugeedaba Waxaa deg deg loo aadiyey isbitaalka gurmadka degdegga ah. Halkaa ayaan iyaga lagu soo baxnaaninayaa si markaasi loo badbaadiyey nafsadooda, halka kooxda kale ee booliskana ay bilaabeen inay waraysi ay ka qaadaan dadkii goobta joogay. Waxayna dadka ay ka waraysteen haweenayday dhacdadan samaysay sifooyinkeeda iyo astaamaheeda. Haddaba booliska markii loo sheegay haweenaydaas Bianca lagu magacaabo astaamaheeda, way garteen. Sababta ay deg deg ugu garteen booliskan waxay eeday Bianca dhowr jeer oo kala duwan waxaa la keenay saldhigga booliska, taasina waxay keentay in si deg deg ah loo garto. Isla markii waxay bilaabeen baariyaasha inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan oo ay raadiyaan Bianca. Bianca maadaama iska aaday qof iska culus oo aan si fiican u ordi karin, deg deg ayaa loo helay. 2 daqiiqo gudaheeda ayaana lagu helay iyada oo meel isku qarinaysa oo aad iyo aad u dhididaysa. Xilliga Bianca la qabanayay saacaddu waxay eeday 3:04 PM ee galabnimo. Xilliga booliska ay imaanayeenna waxay eeday 3dii PM ee galabnimo. Xilliga dhacdada ay dhacaysa ee mindida ay gelgelinaysay Bianca dhibanayaasha waxay eeday 2:58 PM amaba 14:58 PM. Waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeya. Ugu dambayntiina waxaa la qabtay haweenaydan lagu magacaabo Bianca ee Black Amerikaanka ah ee arxanlayda eeday. Isla markii la qabtay, waxay bilaabeen baariyaasha meel walba oo ka tirsan jidhkeeda inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan, waayo waxaa laga yaabaa inay hub gudaha ay ku qarsanayso, maadaama iska tahay qof shar badan haweenaydan. Dhinac walba oo ka tirsan jidhkeeda markii ay baareen, waa la jeebeeyey, waxaana la geliyey mid ka mid ah gawaarida booliska ee halkaa yaallay. Ugu dambayntiina boolisku waxay ku guulaysteen haweenayda inay sidaa gacanta ugu dhigaan oo ay qabtaan. Intaa markii aan ugu soo gudubno qabashada haweenayda kadib, waxaa war laga soo saaray dhibanayaasha. Margo nasiib wanaag way badbaadiyadu, xaaladdeeda caafimaadkana markii horeba waxay iska heday mid aad u wanaagsan oo gacanta leh dhibaatayay ka soo gaartay. Laakiinse canugii yaraa, sida ay dhakhaatiirtu ay sheegeen, waxaa daaha laga qaaday inuu dhintay. Intaa haddii aan ugu soo gudubno dhinaca kale, Bianca waxaa la hor keenay maxkamad. Markii maxkamadda la hor keenayna su'aalo badan ayaa la weydiiyey. Su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah: "Adigu ma leedahay qareen kuu dacwoon karaa?" Waxay tidhaahday: "Haa, waan leeyahay." Waxaa wax laga weydiiyey: "Adigu ma haysataa lacag aad qareenkaasi kuu dacwoonay aad siin karto?" Waxay tidhaahday: "Haa." Waxaa lagu dhahay: "Adigu ma heshay warqaddii lagugu soo eedeeyey iyo waxyaabaha ku qoranba?" Waxay tidhaahday: "Haa, waan helay." Dabadeedna waxaa la weydiiyey: "Warqaddaa adigu ma akhrisay?" "Maya, ma akhrinin," ayay tidhaahday. Kadibna waxaa lagu dhahay: "Warqaddaasi waan kuu soo koobiyeynaynaa, ma doonaysaa inaad hadda akhrisid?" Waxay tidhaahday: "Maya, ma doonayo inaan akhriyaa." Haweenaydan markii su'aalahaas ay ka jawaabtay, baaritaan xooggan ayaa la sameeyey, laakiinse waxaa la ogaaday inay beenteedu ay tahay, qareenna iyada aysan haysanin, wax lacagna aysan haysanin. Sidoo kale waxaa maxkamadda ka hadlay wiilka dhibanaha aabbihiisa ahna Margo ninkeeda, waxaana lagu magacaabay Jaart. Aabba Jaart wuxuu sheegay in uu aad ugu naxay waxa xanuunka badan leh ee ku dhacay canugiisa iyo xaaskiisaba. Wuxuu dhahay: "Anigu ilaa iyo hadda waan naxsanahay, waana rumaysan lahay canugaygii yaraa inuu dhintay." Wuxuu dhahay: "Arrin ka xanuun badan ma jirto adigoo arkaya canugaaga in la dilo." Waxyaabaha uu aabbahani ku calaacalay ee ka mid eeday, wuxuuna markaas uu ka codsaday maxkamadda iyo booliskaba haweenaydaas Black Amerikaanka in deg deg loo horkeeno caddaaladda. Xaqiiqadii aabbahani waxaa laga dareemaya wejigiisa murugo zaa'id ah, waxaana asigu uu aad ugu murugaysanaa qadarta xanuunka badan leh ee ku dhacday familkiisa. Intaa haddii aan ka soo gudubnaa, ugu dambayntii kala fadhigaasi maxkamadda go'aan ayaa lagu gaaray, waxaana markaasi garsoorihii maxkamadda uu sheegay Bianca in baaritaan xooggan lagu soo sameeya ka hor iyada inta aan xukun la saarin. Waxayna maxkamaddu ay sheegtay Bianca go'aanka ugu dambeeya in laga qaadan doono markii taariikhdu ay ku beegan tahay Disembar sannadka 2024. Xilliga kale fadhiga koowaad ee maxkamadda halkan iskugu yimaadayna waxay eeday Bishii Sebteembar sannadkii 2024-ta. Maadaama haweenaydan ay ka mid tahay muwaadiniinta waddanka Maraykanka, waxay maxkamaddu ay u qabatay qof qareen ah oo xuquuqdeeda u dacwoon karaa haddii markaas iyadu maskaxdeedu wax ay soo gaareen iyo haddii kaleba. Qareenkii wuxuu aadiyey qof markaasi dhakhtar ah, dhakhtarkaas oo weliba ku takhasusay xagga dhimirka iyo psychology-gaba. Psychology-ga waxaa weeyaan xagga qiimaynta guud ee qofka. Dhakhtarkii markii la geeyeyna wuxuu sheegay uuna xaqiijiyey haweenaydan markuu baaritaan xooggan uu ku sameeyey Bianca maskaxiyan inay u xanuunsanayso. Wuxuu dhahay haweenaydan ma ahan in la xakumo, haddii la xakumayan ugu yaraan waa in la geeyaa meesha lagu xanaaneeyo dadka maskaxiyan u xanuunsanaya. Ugu dambayntiina waxaa la soo gaaray xilligii maxkamaddu ay ka qaadan lahayd go'aanka rasmiga ah, waxaana maxkamadda goobjoog ka ahaa haweenaydan qareenkeedii. Bianca qareenkeedii wuxuu sheegay dhakhtarkii la geeyey weliba soo qiimeeyey haweenaydan inuu caddeeyey maskaxiyan inay Bianca u xanuunsanayso. Maxkamaddana taasi waxay ku qasabtay inay go'aan rasmi ay ka qaadan weyso oo haweenaydan xabsi la geli waayo. Waxayna maxkamaddu go'aankeedii ugu dambeeyey uu noqday Bianca in la geynayo laguna hay doonaa goobaha dawladda ee lagu daryeelo dadka maskaxda ka xanuunsan iyo dadka waalwaalan meesha ay joogaan oo markaasi dawladdu ay xanaanayso. Meeshii ayaana loo diray, sababtaas darteeda ayaana xukun loo saari waayey. Waxyaabaha kale ee keenay maxkamadda go'aan rasmi inay ka qaado weyse waxay eeday dhowr jeer oo kala duwan ayaa haweenaydan la soo eedeeyey, waxaana markaas iyada soo dacweeyey dad ay aflagaadaysay iyo dad markaas ay u geysatay ficilo tuugnimo ah. Taariikhdu markay eeday bishii Febraayo sannadkii 2024-ta, meel hostel ah oo ku taalla Cleveland oo ka tirsan isla Ohio, halkaa meeshaasi hostelka waxaa iskugu yimaada dumar homeless ah. Dumarkii homelesska ee halkaa iskugu yimaadayna waxay iyadu inta badan ay ku samaynaysay inay aflagaadayso qaar badan oo ka mid ah. Qaar badan oo ka mid ahna way u handaday oo waxay ku tidhaahday waan idiin dilayaa. Xilligaa ayaa haweenaydan markii ugu horraysa ee booliska ay soo qabtaan ay eeday. Kadibna haweenaydan waxaa la keenay saldhigga booliska, xaaladdeeda ayaana la qiimay, waxaana la ogaaday inay tahay qof maskaxiyan u xanuunsanaya. Taariikhdu markay eeday bishii Maars isla sannadkii 2024-ta, haweenaydan waxaa soo qabtay booliska Florida, waxaana iyada markaasi soo eedeeyey mid ka mid hoteelada ku yaalla isla Florida. Waxaana haweenaydan lagu soo eedeeyey hoteelkaas inay ka baxdo inay diidday. Waxaana booliska ay yimaadeen meeshii hoteelka heday. Halkaa markii ay yimaadeen booliska xilligaa waxay ka duubeen muuqaalkan. Booliska Florida xilligaa markii halkaa ay imaanayeen oo haweenaydan muuqaalkan ay ka duubayeen waxay weydiiyeen, waa maxay sababta adiga aad u diidaysid inaad ka baxdo hoteelkan? Waxay tidhaahday anigu bannaanka ma fadhiisan karo, meel aan ku hoydana ma haysto oo dhaxan badan ayaan dareemayaa, marka halkan ayaan iska joogayaa. Arrintii waa laga diiday, booliska ayaana soo waday. Booliska Florida markii ay soo wadeenna baaritaan ay ku sii sameeyeen, waxayna xaqiijiyeen haweenaydan maskaxiyan inay u xanuunsan tahay. Waxaana ay weydiiyeen booliskii Florida, adigu ma leedahay qoyskuu jooga halkan? Waxay tidhaahday maya, anigu wax qoysa ma lihi. Haddaba haweenaydaa wakhtigaa wixii ka dambeeyey waxay timaaday gobolkani Ohio. Dhowr jeer oo kala duwan waxay ka samaysay isla gobolkaasi Ohio iyo wakhtiyadii ku horrayba ficillo tuugnimo. Tuugnimadaas ay samaynaysayna waa tuugnimo loo yaqaano tuugnacaseed oo waxyaabo yaryarow ayay xadaysay. Xilliga ay wax xadaysana waa markii baahi ay u geysato un keliya. Si bareer ah markaasi tuugnimo uma samaynayn oo ah inay markaasi doonayso waxyaabo qaali ah. Haweenaydan markii dhowr jeer oo kala duwan booliska loo sheegay iyada oo lagu soo eedeeyey inay samayso ficillo xatooyo, booliska way u digeen. Wakhtigaa wixii ka dambayna haweenaydan waxay bilowday inay dadka tuugsato, iyada oo ku fadhiisan jirtay kuraasta ay ku fadhiistaan dadka disabled-ka ah ee curyaanka ah. Iyadoo xaaladdaasi ku jirta, maalin maalmaha ka midda waxaa lagu soo eedeeyey inay wax soo xadday. Kadibna waxay bilaabeen booliska inay raadiyaan haweenaydan. Markii ay raadinayeenna ugu dambayntii waxay ka heleen halkan.
Xilliga halkan lagu qabanayna waxay ku fadhisay kursiga ay markaasi ku fadhiistaan dadka curyaanka ah. Xilligaasna waxay taariikhdu ku beegneeday 29-kii Mey sannadkii 2024-ta. Muuqaalkan waxaa ka duubay booliska, waana markii la qabanayay 29-kii Mey. 29-kii Mey meesha lagu qabto waxay aheeday meesha dhacdada ay ka dhacday 3-dii Juun sannadkii 2024-ta meel u dhow. Isla markii booliska markay arkeen way fahmi waayeen, waxayna markaas ay ku dhaheen, "Waa inaad na tusisaa ID cardkaaga." ID cardkeeda ayay tusisay, waxaana la ogaadayba qofkani kursiga ku fadhiya inay tahay Bianca. Kadibna waa la soo istaajiyey, waxaana la ogaaday kursiga sababta ay ugu fadhiisanaysa inay heday in ay dadku u damqadaan oo ay siiyaan lacag. Sababtaa darteed ayayna kursiga iyada ugu fadhiisanaysay ee lixaadkeeda way qabtay. Waxaan arki karnaa hadda kursigii markii laga soo istaajiyey si wanaagsan inay u soo istaagto, lixaadkeeda ay qabtaa. Haddaba booliska markay arkeen haweenaydan, dadkiina ay ka soo dacwoonayaan, waxay soo geliyeen gaarigooda, waxaana la keenay saldhigga ugu weyn North Olmsted. Halkaa ayaa waraysi looga qaaday. 2 maalmood ayayna xirneeday, waxaana la soo daayay taariikhdu markayda 31-dii Mey, iyada oo markaas laiska soo daayey. Haddana maalintii jariimada ay dhacayso, taariikhdu ay ku beegnayd 3-dii Juun, mar kale waa la soo eedeeyey. Maalintaasi waa tii aan ogan sheekada bilowgeedee in lagu dhahay askarta, "Sug, halkaanna sii joog," kadibna inay soo dhuumato ugu dambayntii dhacda ay samaysay. Taariikhda kooban ee haweenaydan ee booliska ay ka haayeen sidaa ayay heday. Haddaba dhammaantiin waxaad isweydiinaysaan su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Su'aashana waxay tahay, maxaa keenay Bianca inay canugaa yar ay beegsato iyo hooyadiisaba? Su'aashaasi Bianca markii la weydiiyey iyadu kama jawaabin, waxaana markaasi loo aanayn karaa uun keliya sababtu inay tahay maskaxiyan inay u xanuunsan tahay. Dhakhaatiirta dhimirka qaabilsanna waxay sheegeen haweenaydan waxay qabto cuqdadunafsi xagga ilmaha ah. Sababtaa darteeda ayaana markaasi keentay iyadu inay beegsato canugaa yarka ah, maadaama qof da' ay tahay welina aan dhalin. Taa ayaa keeni karta inay canuga yar disho. Sidaa ayay ku falanqeeyeen dadka markaasi saykolojiga ah ee qiimeeya qofka markaasi maskaxiyan u xanuunsanaya. Sababtoo ah waxaa la isweydiiyey, meesha mehradda ganacsiga waxaa joogay dad aad u tiro badan. Haddaba maxaa keeni karaa inay beegsato halka qof ee keliya meeshaasi joogay ee canuga watay, dadkii kale oo dhan ay u aadi weysay? Psychologistiska meeshaa ayay ka fiiriyeen markii su'aashaasi ay jawaab u raadinayeen oo sidaas ay ugu jawaabayeen. Daawade, adiga oo fiirinaya dhammaanba waxyaabihii qisada aad ku daawatay, sababtaasi ma dhihi karnaa sabab macquul ah? Adiga oo fiirinaya dhammaanba waxyaabihii qisada aad ku daawatay, maxaa adiga kugu yaab badnaa intaad daawanaysay qisadan? Aragtiyooyinkiinna comment hoose nagula soo wadaaga. Anigu waxaa igu yaab badnaa markii aan daawanayay qisadaani haweenaydan sida public-ga markii mindida ay igu laafiyoonaysay. Waxaase igu xanuun badnaa anigu markii iyada canugii yaraa mindida ay gelgelinaysay. Insha Allah aragtiyooyinkiinna comment hoose nagula soo wadaaga. Ha iloobin walaal muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.